Wararkii ugu dambeeyay ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cambaashe oo howlgallo culus ka bilaabay jiidaha gobolka Sool. Gaadiid dagaal iyo hub culus oo mar kale ciidamada Somaliland ay ku soo bandhigeen duleedka tuulada Gumeys. Haddaba wararkii ugu dambeeyay howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay tallaabo militari oo ay qaaday Somaliland iyo saraakiishii ugu muhiimsanaa ciidamada qalabka sida oo howlgallo ka wada jiidaha gobolkaas. Haddaba xoogihii ugu dambeeyay tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan jiidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo tabin doonaa. Ciidamada beesha Dhulbahante oo mar kale khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay iyo saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwa beesha oo isaga baxay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba halkee ayay u hayaameen? Xog culus oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Umuurahaasi kuwo kale oo xasaasi ayaanu idiin soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa howlgallo ka wada qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Ciidamadan oo ka soo ruqaansaday talisyada halka loo yaqaano Boqdhar Kayn iyo qaybo kale oo ay ku leeyihiin ciidamada qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool ayaa howlgallo ka wada inta badan deegaanada bariga iyo gobolka Sool. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa deegaanada miyiga gobolkaas, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi howlgallo lixaad leh ay ka wadeen, islamarkaana ay muujinayaan quwadooda militari oo halkaasi ay si toosa ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa si toosa halkaasi uga bilaabay gulufkooda xooggan, waxaana ay si toosa usii ambaqaadayaan qorshayaashooda ku wajahan in ciidanka huwanta ay ka saaraan goobaha kala duwan ee haatan ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay si toosa usoo afjaraan. Saraakiisha ciidamadan ayaa ku hanjabaya in guud ahaanba ay gacanta ku dhigayaan saldhigyada haatan ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin, iyagoo tibaaxaya in ciidamada huwanta inta badan laga qabsaday goobihii ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ka turjumaysa in ciidanka huwanta haatan ay marayaan heerkii ugu dambeeyey, islamarkaana si toosa goobahaasi looga saarayo. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa halkaasi howlgallo lixaad leh ka wada, iyagoo soo bandhigaya hubkooda culus, waxaana ciidankan ay wataan gaadiid dagaal oo isugu jiro kuwa aan xabadu karin, dubaabaadka gaadiidka loo yaqaano iyo kuwa qufulan oo ay si toosa halkaasi ugu howlgalayaan. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyaba gacanta ku dhigay hub culus iyo gaadiid dagaal, islamarkaana ay ugu howlgalayaan jiidaha gobolka Sool, iyadoo tallaabadaasi ay ka turjumayso in ciidamadu haatan ay wadaan tallaabooyin militari, islamarkaana ay soo bandhigayaan go'aanada la yaab kale ee ku wajahan in ciidanka huwanta ay ka saarayaan goobahaasi. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee ciidamada ay wataan ayaa si weyn waxa uga qayladhaaminaya ciidamada huwanta, kuwaasi oo sheegaya in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa aada u qalabaysan, islamarkaana howlgallo ka wada jiidaha gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa diiradda saaraya qabsashada goobaha haatan ciidamada huwanta ay ka arriminayaan, waxaana ay damacsan yihiin in guud ahaanba ciidanka huwanta goobahaasi ay ka saaraan. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhanka kale xusaya in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada huwanta goobahaasi looga saaro, iyagoo tilmaamaya in tallaabooyinkaasi ay ka turjumayaan in ciidanka huwanta haatan ay dareemayaan culaysyo kala duwan, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaa inta badan waxa ay diiradda saarayaan in ciidamada huwanta si toosa halkaasi loogu soo afjaro, waxaana ay soo bandhigayaan hubkooda iyo sanadaha kala duwan ee halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Ciidamada qalabka sida oo ah kuwa aada u qalabaysan ayaana damacsan in guud ahaanba ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana saraakiisha ciidankan ay bilaabeen in maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay kusii laba jibaaraan qorshaha weyn ee ku wajahan in ciidanka huwanta goobahaasi laga saaro. Inta badan gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee ciidamada ay soo bandhigayaan ayaa ka turjumaya in guud ahaanba ciidanku ay yihiin kuwa aada u qalabaysan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay halkaasi lagu arkayey ciidamadan oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana halkaasi si toosa ugu soo bandhigaya hubkooda. Saraakiisha ciidamada oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa u xaqiijiyay daqiiqadaha wararka in howlgalladan ay yihiin kuwa lagu sifeynayo gobolka Sool, islamarkaana ciidamada huwanta goobahaasi looga saarayo. Waxay sidoo kale xuseen in inta badan ciidamada huwanta ay kusii durkayaan duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay banaynayaan goobaha kale ee halkaasi ku yaala. Waxay sheegeen in iyagu goob kasta oo ciidamadu ay tagaan ay ka daba tegi doonaan, islamarkaana ciidanka huwanta goobahaasi ay ka saarayaan, iyagoo tibaaxaya in tallaabooyinkaasi ay u noqonayaan islamarkaana ka turjumayaan in ciidamada huwanta si toosa halkaasi loogu soo gabagabaynayo. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay in guud ahaanba halkaasi ay kasii laba jibaaraan guluf xooggan, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconaya qorshe weyn oo ku wajahan in ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi howlgallo ka bilaabay Saraakiisha ciidamada ayaana si toosa halkaasi loogu arkayaa iyagoo fulinaya howlgallo lixaad leh, islamarkaana soo bandhigaya qorshayaasha ku wajahan in ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Ciidamada qalabka sida oo ah kuwa aada u diyaarsan ayaana damacsan in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan goobaha kala duwan ee haatan gacantooda ka maqan, waxaana ay sheegeen in saraakiisha ciidamada ay ku wargeliyeen in guud ahaanba ciidanka huwanta naflacaari ay marayaan, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada laga saaro goobaha haatan ay ku sugan yihiin. Marka la eego go'aanadaasi ayaa u muuqanaya in xaalado kala gedisan oo si toosa deegaanadaasi looga soo warinayo. Saacadihii u dambeeyena ciidamada huwanta ayaa si toosa goobahaasi looga saaray, sida saraakiishuba ay qirayaan. Saraakiisha ayaa dhanka kale xusaya in si toosa howlgallada u soconaya ay qalqalgelinayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay muujinayaan in ciidanka huwanta haatan si toosa goobahaasi looga saarayo. Sidoo kale ciidamadan ayaa si toosa ugu sii durkaya islamarkaana isku sii ballaarinaya deegaanada aadka u ballaaran ee ku yaala galbeedka gobolka Sool, kuwaasi oo ah deegaano howda islamarkaana dhir badan ay ku taalo. Ciidamadan ayaa damacsan in guud ahaanba halkaasi howlgallo lixaad leh ay ka muujiyaan, islamarkaana ay soo bandhigaan qorshahooda ku wajahan in ciidamada huwanta goobahaasi si toosa loo saarayo. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya inay yihiin kuwa maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayay, waxaana ay muujinayaan in ciidamada ay yihiin kuwa aada u diyaarsan, islamarkaana ay kusii laba jibaarayaan qorshayaasha waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaa wacad ku maraya in guud ahaanba loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada huwanta goobahaasi looga saaro, iyagoo tilmaamaya in ciidanka huwanta haatan ay dareemayaan cabsi xooggan oo ay ku wajahan tahay goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale xusaya in huwantu haatan ay dareemayaan cabsi kala duwan, islamarkaana si toosa goobahaasi loogu banaysanayo. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa halkaasi ku sugan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la arkaya ciidamadan oo howlgalladooda si laba jibaaraya, waxaana tallaabadaasi ay u muuqanaysaa in xaalado kala gedisan oo kacsanaana goobahaasi saacadihii u dambeeyey laga dareemiyey. Saraakiisha ciidamada ayaana damacsan in guud ahaanba ciidanka huwanta si toosa halkaasi ay ugu soo afjaraan tallaabooyinkooda militari, waxaana la muujinayaa go'aano waaweyn oo ku wajahan in ciidamada huwanta si toosa loogu soo afjarayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego qorshahaasi, waxa uu ka dhigan yahay in ciidanka huwanta haatan culays xooggan ay dareemayaan, islamarkaana ay muujinayaan go'aanadooda ku wajahan in ciidamada huwanta si toosa halkaasi lagu soo afjarayo, islamarkaana lasoo gabagabeynayo waayahooda gobolka Soola. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.